3 maalmood oo isku xigta ayaa waxaan tiriyey dad aan ka yarayn dhowr iyo 20 qof oo dhimatay oo la leeyahay haddana way baxsadeen.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kaarta cusub baa soo baxday, kaarta cusub, kaarta cusub. Marxuumiintu ama qofka dhintoo meydka waa fakan karaa, wuu fakan karaa, wuu fakan karaa. Waa ta ra-iisul wasaare, marxuum kaa dheer oo kaa weyn oo kaa cagadhaa dheer oo kaa qutulsan ma jiro. Marxuum soo fako, soo fako. Haddaaba og tahay mashruuc ay ku fakan karaan marxuumiintu ama meytidu ku fakan kadho, maydka iyaga weyn ou soo fako, hadda ka soo fako, darbiga ka soo bood, isa soo tur, anaa ku qabanayna, isa soo tur. Ina diin cind Allahi islam raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Maanta anaa qosolka iga soo fakan rabaa saaxiibkay marxuum Xamse. Waa yaro dul istaagayaa, kuse fogaan mayo. Wuxuu yidhi mayd baa fakaday. Qodobka waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa reerkii Warsangeli ahaa, gaar ahaan Nuux Cumar oo sidii ari dibaaxa Isaaq Ceergaabo ka dhex aruursanayo. Waan dul istaagi doonaa, ka dhex qabsanayo. Waxaan kaloo halkaan fariin u marin doonaa beelaha Hartiyeed marka laga reebo Dhulbahante. Fariin baan halkaan u marin doonaa. Fariintaasna inaad sii sheergarayso oo aad gaarsiisid ayay magan kaaga tahay. Waa fariin qaan kugu ahay, gaarsii. Aan ku hormaro intaanan barnaamijka guda gelin oo halkaa iyo Xamse aada ku galgalan. Halkaa shirkad baan uga mahad celinayaan Yaaba Golis oo koobkii gobolka Mudug ka dhacay garab weyn siisay dhalinyarada, garab istaagtay inay ciyaaraan, isdhex galaan, riyadooda u rumaysay. Shirkadda Golis waa uga mahad celinayaa waxqabadka iyo inay caddaysay Puntland inay ayadu leedahay, halka shirkadaha kale ee ajanabiga ah waa kuwa xoolaha cuna ee aan waxba shacabka ku celin ee isha ka daawada, dadku wada arkayaan. Golis iyo maamulkeeda waxaan leeyahay iyo maamulayaasheeda, waa mahadsantihiin. Dhaqaalaha wiilashaa geliseen waa dhaqaalaha dhulkiina geliseen. Galdogob oo koobka la geeyeyna waxaan leeyahay congratulation. Qodobkaas halkaas kaga gudbaya. Saaxiibkay marxuum Xamsi xalay buu meel ka hadlay. Waxa uu noo sheegay 23 ilaa 24 marxuum oo dhintay sida asagoo kale inay fakadeen. Maxaa marxuumiin fakad ah buu noo sheegay. Bal hadalkiisi waa kane, bee ka sheegi maye, bal horta ila dhegeysta.
3 maalmood oo isku xigta ayaa waxaan tiriyey dad aan ka yarayn dhowr iyo 20 qof oo dhimatay oo la leeyahay haddana way baxsadeen. Wuu dhintay, wuu baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday. Meydka waxaa la keenay CID da, waa baxsaday, kii waa baxsaday. Runtii habeenkii ugu dambeeyey waa seexan waayey, aad bay ii dhibtay arrintaas.
Dadku waa la yaaban yihin kelmaddan, dadku waa la yaabeen, laakiin anigu kelmaddan horta waa u bogay, aad iyo aad bay ii gashay kelmaddan. Ko tan labaad, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa Hawiye iyo naagaba ninay legdadaan kama kacaan. Hawiye iyo naagaba ninay legdadaan kama kacaan. Ninkan waxay maqleen waa marxuum, waa u tageen, maskaxdiisay qiimeeyeen, mise waa laa walaa, laa walaa wey. Waxay arkeen boodhigu inuu canamaylo ama indhataree yahay, matoorka saaraana matoor bajaaj yahay, bajaaj hal baston baa saaran, hal baston. Macnaha maskaxda saaran inay maskax bajaaj tahay, boodhiguna yahay boodhi canamayle bay horta arkeen. Wax allaala waxay rabaan bay u sheegaan. Waa dhaweyd ma arki jidheen anoo qaylinayoo leh Xamar Muqdisho qabuuro ku yaalay oo dawladda lagu eedaynayo oo laleeyahay meydkii bay fakanaysaa, dhulkii yartaa inay dhacdo. Xalay baan hawshii baaray. Waxaa la yidhi qabuuraha nimanbaa mashruuc ku qaatay. Oo maxay dheheen? Niman Hawiyaa baa u yimid Xamse, maxaabiis baa fakatay baa layidhi, CID da ka fakatay, talaagadii kuma jiraan. Waxaana la ku sheegay baa layidhi inay qabuuraha Sheekh Hebel qabuurihiisa inay galeen. Asagaa amarka bixiyey, qofa buu yidhi maxaabiistaa la raadiyey, dambiilayaal bay ahaayeen nimanka dhintay. Sidaasay lacag kaga qaateen. Qabuurihii baan fagaynaa ee dawladdu dhul ay gadatay ma ahayn. Qisadii xalaa hela. War Hawiyow, walaalayaal, 10 jeerna waa idiin sheegay, Sidaan xal ma, nasabad ma, Soomaalinimo ma, dadnimo ma. Inta qof doqona meel ku xidhataan inaa haddana maalin kasta riboodka u geysaan iyo waxa xataa qari dhe waxaan kuu sheegno, qaabka doqonnimada aan kugu sheegno qari dheh, maflaxa ka sheegin. Hawiyow, sida ka daaya ninka miskiinka. Il iyo ilaacay leeyihiin, inta aamusan lagaa raac wax la yihahdaa jira. Taasi waa midda. Xamsa, mid baan ku leeyahay. Waxaad tiri marxuumiin ama meyti baa fakatay. Mayd kaa weyn, Xamsow, mayd kaa weyn oo kaa culus ma jire. Soo fako haddii mayd fakan karo. Walaalow, soo fako haddii mayd fakan karo. Mayd kaa culus oo kaa xoog weyn oo kaa dheerar badan oo kaa qorimaatulaysan ma jire. Haddii mayd fakan karo, walaalow, mayd kaa dheer ma jire, soo fako. Annaga derbiga ka soo bood, derbiga ka soo bood, derbiga ka soo bood. Annagoo Daaroo dhan baa dhooban meesho, go' baan ku dhigana, ku qabanaynaa. Si aan ku yeelno ma naqaan. Anigu kelmadahaaga xalay waa ku farax markaad tidhi mayd baa fakaday. Gac maskaxda waxay soo gashay inuu soo fakaduu rabaa, inuu soo fakaduu rabaa. Haddana gadaal baa waxaan ka ogaaday in aadan curinta noocaasa aadan lahayn ee intii laguu sheegay un ay tahay. Waa runta anaa ku sheegay, Xamsow. Maydku waa fakadaa, meydku way socdaan, mayd kaa weyn ma jire. Waa inaan dhiirigelina weye, moogta waa dhiirigelinayna. Mayd kaa weyn ma jire, soo fako, annagaa ku qabanayne. Ya war, mayd kaa weyn ma jire, soo fako. Haddiiba mayd fakanayo, mayd yaa kaa cagaa dheer, yaa kaa orod dheer, yaa kaa haddii ala ku rooyahay lugadhaa dheer, yaa kaa cag dheer? Mayd kaa dheereeyo weliba haddii meydadku ordaan, mayd adiga kaa dheereeyo, kaa luga dheer adduunkaba la arki maye. Adaa Cabdi Bilaaye, soo bood walaalo, soo bood, aan ku qabanay. Khayr Allah ku siiyo, soo bood, Xamsow. Haddiiba mayd fakanayo, mayd kaa cag dheer ma jire, isoo tuur, annagaa ku qabanayne. Intaasaan ku leeyahay, Xamsow, intaasaan ku leeyahay. Hawiyow, idinkaa waxaan idin leeyahay, war sidii nasabka u dhaqmo. War maamaadii waxaa rumowday ahayd Hawiye iyo naagaba inay ritaan kama kacaan. War ninka miskiinka ah ee aad dulaysateen, ee aad qolka ku xirateen, ee aayihiisa wasteen, ee matoorka xataa xoogaaga yarkaa xataa ka tagtidheen, war waxa sida u dhaama oo xataa haddiina u dhaamayn oo aad isticmaalaysaan u khafiifiyo oo qarsada. Ha soo taaginina meelaha laga khudbadda iyo maslaxyada iyo kamerada. Ka daayey, ka daayey kamerada. Waxaa gobonnimo maaha, gobonnimo maaha. Waa child abuse waxaa ku samaynaysaa. Waa human rights. Dacwaddii ayaantii horena waa gudbiyey, dacwaddii marxuumayntana waa gudbiyey Qaramada Midoobay, Heeg, beesha caalamka, haddii aa Jamciyadda Qurmaha ka dhexaysa, ururada Carabta, haddii aa laku royahay, maxaa la odhan jiray wixii Carabta, waxaan kamid ahay, ha, Jaamacat Alcarab, haddii aan ku royahay African Union, haddii aan ku royahay European, waxa waa u gudbinay. Warqadii waa u qaybinay. Warqadaas maxay ahayd? Maxay ahayd warqadaasi? Marxuumayn, qof nool oo la marxuumeeyey. Waa kaa maanta aaminsan marxuum yahay. Marxuum caga dheere fakad baa inoo ballana. Anaa banaan ku taaga ku qabanaye. Intaas kaga baxay, kugu sii fogaan mayo. Ra-iisul wasaare, Ilaahay ha kusoo fakiyo, Ilahay ha kusoo fakiyo. Marxuum ba hadduu fakanayo. Qodobkaas xaggaasaan dhiga. Qodobka igu xiga waxaan la hadlayaa reerkii la odhan jiray Nuux Cumar. Waa Warsangeli, waa Cumar, waa Nuux Cumar. Dhegaysta, Nuux Cumarow, wiilkaa yarka ah ee funaanada buluugga ah midka ku ag sawiran waa Isaaq. Wiilkaasi wuxuu ku xiran yahay hadda Ceerigaa baa lagu yiri. Commenti, commenti, commenti maaha, astaqfirullah, astaqfirullah, commenti maaha. Boosti asaga uu qoray oo uu ku dhiirigelinayo Warsangeli, jifooyin Warsangeliya oo lalahaa doorashay gelayaan, uu kula hadlayo oo leeyahay war doorashaha gelina, baa mid Isaaqa soo comment usoo qoray isagoo doorashada gala dhahaya. Waa beentiis. Wuxuu ku yidhi: "Warniyo qabiilkaygaan la hadlaye, adigu ma wacal baa tahay? Maxay kaa soo hoosgashay?" Tunkaa lasoo qabtay, waa lasoo saasaa loo qabsaday. Halkaa dulaca inta la qabtay, dulaca inta la qabtay baa maxkamadda lala tegey. Maxkamadda ha lala tago, ma xuma. Waxaan ka naxay waxaa lagu xukumay. Waxaa la yidhi 6 bilood oo xariga iyo 80 jeedal, 80 jeedal. War ninku ma dhoocil sinaysatayba? Ninkan ma dhoocil sinaysatayba? Muse nin weyn oo qabiil ka dhashay ahayn? Bal bahadilka intaa leeg, nin waa la xiri jiray weligeede. 80 jeedal sheeka Al-Shabaab dhoocilaha sinaystaa lagu xukumaa. Nuux Cumarow, Waa dhoweyd oo aan abeesa dilayaa dhinac u tirinayay, raggana dhinac u tirinayay. Halkaan tiknikadiinu ma joogin meesha la yidhaahdo, ma joogto meesha la yidhahdo Laascaano. Waa idi xeeriyeyoo meel yidhaahdo Shidan baa waxaa idinkaga furan furin idinkaga furanto, idinka Isaaq isku laysaa. Nimankii dhammaa ee aan islaa furin bay kaaga beegan yihiin. Sanaag laga soo tagayo, Warsangale ka soo tegaye, ayaga ku halle dabkaa soo wada qaadi, halkaasay haddii ala ku royahay Isaaq oo dhan madaxa u duubayaan islahaa. Ma ciyaalkii yararka ahaa ee Ceerigaaba joogay baa inta la afduubtay haddana loogu daray in la yidhi 6 bilood oo xabsiga iyo 80 jeer sidii dhoocil sinaysatay. Ayaan dar. Mid baan idiin sheegaya marka, mid baan idiin sheegaya. 24 saac, 24 saac oo xilligan oo ah 3dii iyo bar, 3dii oo gow ah ay tahay, 3dii galabnimo oo gow ah ay tahay bay saacaddu ka bilaabanaysa. Biri xilligan jawaab baa idinka raba. Jawaabtaa maxay tahay? Da sideeda bini aadan la afduubto ama la xirto, bini aadan la afduubto oo la xirtuu leey. Wax dila idima lihi haddeer. Waxaan idinka rabaa biri xilligan inaan warbixin idinka helo. Warbixintaas maxay tahay? Inaan ama abaysa dilayaasha marxuumiinta aan idinku tiriyo, oo haddii ala ku royaa Wabeeneeye iyo Idigfacla iyo qabiiladii halkaa imaan waaye Majeerteen ee aan abeysada u dhiibay aad ka mid noqotaan, oo waagii Warsangeli halkaa furinta ka soo laabto, haddii alla ku royahay bay baa wiilkaa loo aaraya ay noqoto, iyo inaad 4 saac gudahood dad nool nool oo madaxa tima ku leh oo aad lalansanaysaan oo maxaabiisa aad ii keentaan. Intaasaan idin leeyahay. Wiilkaasi waxaa keliya kusoo bixi karaa idinkoo i tusa kuwa saa u nool nool Isaaq oo saa u wadataan, saa halkaa dulaca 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 dabageliska aad haysaan oo saa u hubinaysaan oo maxaabiisa idinkoo usoo xira wey. Waxaan kala bedelano intaasaa inoo ballana. 4 saac aan inoo qabtay. Nuux Cumar baan la hadlayaa, Warsangeli kala la hadli mayo, Cumar kala la hadli mayo, waa Nuux Cumar bes waxaan la hadlayo. Jawaabtana waxaan sugaynaa waa biri galab xilligan. Waa ka baxay qodobka. Qodobkayga ugu dambeeya waxaan la hadlayaa beelaha Harti markii laga reebo reerka Dhulbaante. Hartiyow, Warsangeli ahow, Dishiisha ahow, Majeerteen ahow, Kaskiqaba ahow, Hartigii meeshaa ciidamada keenay sheegaya. Halkaan ciidanka Hartiga keenay iyo tiknikada keenay, maalin alla keeno ciidamada aad keenteen iyo tiknikada aad meesha keenteen ee ragga la jooga, maalintay ugu yadhahay 10 neef oo geela baa la qalaa oo raggaasi cunaa. Hantidaasi maalin alla keeno jifi Dhulbahantaa baa 100 geela iyo 200 oo geela iyo 300 oo geela dareerinaysa. Hartiga kalow, idinkuma sabool baa tihiin? Wax ma haystaan miya? Maxay tahay cuqubadan ciidan iyo tighnikaaba soo didheene? Maxay tahay tignikadan iyo ciidankan aan 10-ka neef xataa ka daba imaanayn oo ina waxba soo direen? Maxay tahay? War dadku sida waa dhaami jire, goorma ay ahayd reerka sida u rog? Harti markaan leeyahay, hadda ogaada, Harti markaan leeyahay oo Dhulbahanta xaggaas Dhulbahanta kaalin kasta asagoo ka soo baxa, maalin alla keeno jifi kastoo Dhulbahanta, ama Hawd ha aado, ama Nugaal sare ha aado, ama Sool ha aado, ama Nugaal godan ha aade, ama Sanaag ha ka yimaadee, maalin alla keeno baabuur geel saaran yahay wadaan. Reedha ma jeerteen, ma jeerteen qoodha iyo xeraday. Maalin dhowr bilood laga joogo baa Ciise Maxamuud oo Dangoroyo gaari waaraad oo 200 oo neef iyo maqan 100 neef waxay ahaayeen ariya ka soo rareen. Wax kale oo Majeerteen oo xoolo keenaya maarag. Warsangelina qoodha iyo xeraday waa dhaweyd baa gabdho dumar Warsangeliya ku magacaaban waxay soo aruuriyeen xoogaa ariyaa arkay. War Hartiyo, saasaa ka dhaba, saasaa ka dhaba. Degmo kasta waxaan farayaa, haddii gobonnimo jidho wey oo nasabad jidho wey oo dadku kuwii dadkii horay yihiin wey, xoolaha iyo ragga yaa qaalisanaaday? Raggiiba didhee, xoolaha iyo ragga yaa qaalisanaaday? Cumar Maxamed waxaan leeyahay, degmo degmo waa in geelayo xoolaha loo keenaa. Hadday Jariiba noqoto, hadday Burtula noqoto, haddii noqoto meesha la yidhaahdo noqoto Xarfo noqoto, saddexdaa degmaba iyo Gaalkacyo, afar degmo soo maa? Afartaa degmo waa in mid kasta geel iyo xoolaba keentaa si ugu dhaqsiyaha badan, guddina u samaysaa, ragna isku xilqaamo.
Waa haddaan Cumar Maxamuudkaan aqaanay baan la hadlaya.